Jiif Caaqil Yuusuf Maxamed Quule oo ka mid ah cuqaasha gobolka Daadmadheedh ayaa wasaaradda horumarinta beeraha ka difaacay eedeymo ay maalintii shalay u jeediyeen qaar ka mid ah beeralayda gobolku.
Nin habeen shalayto ka hadlay halkan wasiirka beeraha iyo wasaaraddaba xaal baan horta ka siinaya hadalkiisa. Markaa wasaaradda beeraha iyo wasiirka iyo ummadda dhegaysatayba waxaan ka siinayaa xaal iyo booloshiis. Maxkamaddii baa jirta, wasaaradihii oo dhan baa jira, qof qoor beertiisa laga qaadi karaa ma jiro. Waayo waxaynu nahay dal ammaana, dad dawlada baynu nahay, Somaliland la yidhaahdo. Ha moodina, ha ka dhegtaagina. Caaqilkiisii anigaa ah, cidina beer ka qaadi mayso. Maxkamaddaanu ugu jira hadduu wax sheeganayo maxkamadday taallaaba. Dee inuu ka hor dhaca maaha iyadoo maxkamaddii nabadgelyada faraha ku hayso, inuu ka hor dhaca may ahayn dee. Sidaasaa kuu turjumaysaba inaanu maxkamad iyo dadka midna aaminsanayn.
Muuse Salebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.